Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan kula wadaagayaa application aad lacag ka sameyn kartid. Kaliya waxaad buuxinaysaa ama ka jawaabaysaa su-aalo iyo adigoo ciyaaraya games. Hadda saa ujeedaan waa kana, wuxuu leeyahay qayb spin free ah, meel walba lacag ku xusan. Hadda saa ujeedaan qeybahan oo dhan, qaybtan waxaa ku xusan waa ujeedaan 10 ayaa ku xusan, qaybtan kale 10, 9, 12 ku xusan. Waxaa waa wadi kartaa qaybtan xitaa waxaa ujeedaa qaybtan kale 21 ayaa ku xusan. Waa game ayaa ciyaari doontaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay survey. Surveyga waa kasaa ujeedaan, waa taabsanaysaa surveyga. Haddii aan tijaabino survey, waa kan survey saa ujeedaan. Inta aan ku dhufanin ka hor, waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabkii lacagahaaga yacni kuu soo galayaan, yacni qaabka aad kula bixi lahayd inaan kula wadaago. Okay, qaybtana imaan doontaa. Qaybta markaa imaato waa earning, lacagta aad ka sameyso waaye. Saa ujeedaan waxaad dhihi doontaa request aad dhihi doontaa. Markaa lacagtaada aad la bixisid waa wadanka ayay ku xiran tahay. Haddaad Soomaali leedahay oo kale, Soomaali aad dhahdid, laba option ku siin doonaa, laba option oo kula bixi doontaa. Payoneer haddii aad isticmaashid Payoneer, sidoo kale haddaad Visa isticmaashid Visa waa kula bixi kartaa. Haddii aan kutuso waa ka, haddii Payoneer waa kula bixi kartaa, PayPal waa kula bixi kartaa, Bitcoin waa kula bixi kartaa, Visa waa kula bixi kartaa oo kaarka ah oo bankiga ah. Saa ujeedaan hadda waxaan sameyn doonaa waxay tahay qaybta ugu horeysa waxaan buuxin doonaa 20-kan senti saan kuu tuso insha Allah. Haddii aan labaatankan aan buuxin doonaa, waa qaybta ugu horeyso. Qaybtan koowaad haddii aan buuxino, qaybta labaad ayaa furmi doonto, qaybta saddexaad ayaa sii furmi doonto. Waxa weeye waa step by step waaye. Hadda waan taabanaynaa, su-aaluna weydiinaa. Su-aasha koowaad mail aan leenahay. Saa ujeedaan wuxuu leeyahay aad sanad si geli, adiga waxa la iska geli 2000 camal iska dheh. So inta wuxuu ku leeyahay postal code geli, postal code number iska geli, adiga 5 number camal iska geli ama iska dheh 666 iska dheh. So waxaad dooranaysaa wadanka. Wadanka wuxuu ku leeyahay Awdal, Banaadir iska dheh. Okay, waxaa iska dhahdaa kow, yacni iska dheh Afgoy iska dheh tusaale, finish iska dheh. So saa ujeedaan hadda su-aalihii la i weydiiyey waan ka jawaabay, waxaana ku guuleystay 20 senti. Waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad oo stepka labaad. So hadda saa ujeedaan 20-ka senti meesha ay iisoo gashay. Okay, waan buuxiyey shuruudda koowaad saa ujeedaanba. Okay, saa ujeedaan waan buuxiyey shuruudda koowaad, waan buuxiyey. Waxaan u gudbi doonaa waxay tahay next stepka xiga. Okay, so waan kasoo baxaynaa. Marka aan kasoo baxo kabacdi, okay, waa kasoo baxay. Waxaan tagi doonaa qaybta survey. Saa ujeedaan waa kaasaa qaybta koowaad waa buuxiyey. Waxaa laga yaabaa mar kale inay kuusoo dhigaan qeybo kale. So haddii qaybta aad buuxisay oo qaybta kale ay ku keenan way fiican tahay. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa waxay tahay qeybahan gameska ayaad ciyaari kartaa, qeybahan gameska ayaad ciyaari kartaa. So kan waxaa ku xusan $85, kan $147, kan $127. Sidee u ciyaaraya marka? Sidee u ciyaaraysaa? Haddii aan mid kamid ah taabano, midka ugu horeeya waa kasaa ujeedaan. Wuxuu ku leeyahay gamekan oo Play Store ka yaal ayaa la soo degi doontaa, waxaana ciyaari doontaa qeybaha soo socota. Waa sagaal, waxay ka kooban tahay sagaal ayay ka kooban tahay oo shaqa. Sagaalkaas shaqo maxaa waye? Qaybta ugu horeysa waa ciyaare, waxba kuma heli doontid. Qaybta labaad waxaa gaarsiin doontaa 100 mitir ayaad hoos aadi doontaa, oo macnaha game gusan inaad wax soo qabatid oo kale, yacni waxyaabaha soo qabanay dahab iyo waxyaabahaas oo kale waaye. Qaybta saddexaadna waxaa weeye 300 oo mitir ayaa wax kasoo qabanay. Qaybta afraadna waa 550 mitir wa. Qaybta oo shanaadna waxaa waaye 700 oo mitir. Aad isku soo dar. Qaybta ugu dambeyso waxa ku xusan waxaa waaye waa qaybta sagaalaad waaye, 5000 oo mitir. Haddii aad wax kasoo qabato oo gamekaas aad ciyaaraysa 5000 aad gaarsiisid, soo maa, 100 ayaad heli doontaa isla maanta. Haddii aad buuxisidna lacagtaada waa kala bixi kartaa. Okay, wax anigaan ku dhahayo maaha, haddii aad dadaashid lacagtaada waa kala bixi kartaa. Okay, qaabab badan aa ula bixi kartid aa jirto.
Waxaa sameynaya waxay tahay intaad tagi doontaa qaybta Soomaaliya ayaa raadi doontaa. Inta waxaa ku qori doontaa qaybta maaha, qaybta waxaa ka dhiganaysaa Soomaaliya. Meeshan ku qor Soomaaliya, saa ujeedaan waa ku jirtaa, waa kaas ah, waa ka heli Soomaali. Laba option ula bixi kartaa oo badanaa Soomaalida way leeyihiin, waa midkan Payoneerka iyo waxaa ula bixi kartaa Bitcoin. Haddii aad kii leedahay Binance oo kale, addresska ayaad kii kusoo darsan kartaa. Tusaale haddii aad ku tuso, waa wuxuu ku leeyahay "Add your address Bitcoin", saa ujeedaan. Okay, waa kasaa ujeedaan, laakiin waxaa laga yaabaa lacag badan oo kaa jarnaa meeshaan, ma garatay? Payoneerka haddii aan fiirino saxasin, waa kanaa, saa ujeedaan. Wuxuu ku leeyahay Gmailka kusoo darso, macnaha waxaan kaa jaran doonaa 25 cent oo keliya. Yacni lacagta yarta la bax. Yacni asiga waxa weeye wuxuu kaa jaranayaa 4% oo keliya ayuu, yacni gas fee, macnaha waxaa la horta yacni uu kaa jaranayaa oo keliya, ma fahanti? Okay, marka waxaan u malaynaya inaad fahanteen. Lacagta ugu yar kala bixi karteen waa $5, saa ujeedaan. Aada u mahadsantay saaxiibyaal. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka fahanteen, nuxurkiisa aad ka bogoteen. Sidoo kale linkiga hoos ayaan kuu dhigayaa, ka faa'iideyso.